Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa saaka si wada jira xadhigga lagaga jaray dhisme ay hirgelisay shirkadda xabkaha iyo faleemkii Aslimaydi. Dhismahan oo ka kooban hal qol ay shirkaddu ugu talagashay inuu noqdo hoyga u khaaska ah inay degaan askarta ilaalada kantaroolka degmadaasi. Hoygan oo intuu dhismihiisu socday shirkaddu u xilsaaratay Maxamuud Xirsi Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Garadag. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay hoyga cusub ay kasoo qayb galeen badiba haldoorkii waxgaradka degmada Garadag oo weeliyo mayrka degmadaasi Faarax Aadan Ciise, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag ayaa si wada jira waxay carabka ugu adkeeyeen waxqabadka ballaaran ee shirkadda Aslimaydi ka wada gobolka Sanaag. Si gaar ahaaneedna waxay mas'uuliyiintani u carabaabeen horumarka shirkaddu ka hirgelisay degmada Garadag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Xirsi Axmed oo isagu dhammaystirka hoygan maanta lasoo gebagabeeyey si rasmi ah ugu wareejiyey mayrka degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Halkan xadhigga kaga jaraynaa checkpointi ama stab ay dhistay shirkadda Asli Maydi. Shirkadda Asli Maydi ayaa maalgelisay oo u dhistay degmada Garadag. Markay aragtay baahida degmada ka jirta ayaanu ka codsannay shirkadda Asli, wayna naga aqbashay. Shirkaddaasi marka waa shirkad gobolka wax badan ka qabatay, iyadoo maayarkii iyona kala soo qayb galeen iyo taliyihii biliiska ayaanu ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankooda iyana waxaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo waxgarad tiro badan oo uga mahadnaqay shirkadda xabkaha iyo faleemkii Aslimaydi waxqabadkan ay ka hirgelisay degmada Garadag. Sidoo kalena waxay sheegeen inay la shaqaynayaan shirkadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii:
Dowladdeenna dhinac walba dalkeenna ka hanatay, yaa inkastaanay ku badinoo ku buuxin doobiga badhadii iyo da'daa beerka waad ka jeceshahay buu yidhi. Horumar insha Allahu hayna siiyo. Asli Maydi si gaara baan ugu sii mahadnaqaynaa. Waa shirkad maxalliya oo reer Sanaaga, dee Sanaagna waa laga soo sheekeeyey waxa ay u qabatay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa sidii codkii horeba u baxay shirkadda noo qabatay hawshan iyada ah, saqiirow kabiir, waanu soo dhoweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Dee hadalku waa layga horreeyey. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, mahad badan waanu naqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayeelkii hore iyo dadkii hore ay ka hadleen ma aha, magaranaysaa, waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee laga qabto ma aha, laakiin qodobo muhiima ayay ka beegtay. Siiba macallimiintii bilaa mushaharka ahaa ee dugsiga hoose dhexe ee ka sare ee degmada Garadag ay 5ta bilood ka taageereen, iyo saldhigga ee magaranaysaa stabtan ay u sameeyeen magaalada waxay.
Waa wax aad u yar marka la eego, laakiin laba siyaabood baa annaga muhiimad weyn buu noogu leeyahay. Waa ta koowaade, waa wixii ugu horreeyey ee aanu ka codsannay, aanu usoo bandhignay baahidii, waxbay nagala qabatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay. Marka saddexaad, dhinaca nabadgelyada markaad eegto, qayb weyn bay ka tahay, oo waa waxa weeyaan waddadii askarigii gidaarka seexanayey ee markuu doonana iskaga tegayey, markuu doonana seexanayey, dhaxantaa wax weyn bay ka tahay iyadana. Run ahaantii annaguna waxaanu ballan qaadanaa ka aqoon ahaan, dhalinyaro ahaan, inaanu shirkadda Asli Maydi sidaa ay noo berber taagan tahay isu berber taagno. Dhammaan baa anigoo ku hadlaya afka gobolka dhalinyarada, waxaan soo dhaweynaynaa dhakhtarka.
Ku darayaa saxaafadda halkan kuu soo marinaya oo kaga faa'iidaysanayaa berendad iyo waa naga dhiman iyo berkedii ama taangii ama berked iyo suuligii. Waxaan leeyahay intaana insha Allah waad noogu dari doontaa.
Hadday tahay xaggii ammaanka iyo hadday tahay dhinacii horumarka deegaankaba, aad baan uga mahad celinaynaa sidaa loo soo sheegay shirkadda Asli Maydi. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inaa shirkadaha kale insha Allah iyaguna wax qaban karaa. Runtii iyadu waxa weeye dee shirkadaha kale iyagoo sili soo jirto oo Dahabshiil ay jirtay ayaa haddana magaranaysa shirkadda Asli Maydi oo aan 2 sanoba jirin ay ka soo dheeraysay dhinacii horumarka deegaanka. Sidaa daraaddeed iyagana waan ugu baaqaynaa inay wixii horumarkaa ee deegaanka ay ka qaban karaan, maadaama ay adeegyo badan ay ku leeyihiin, in iyaguna ay nagala qabtaan. Waayo dalka waxaa horumariya ama maalgashada dadka, ma garanaysaa, badanaaba shirkadaha ayaa maalgeliya dalka oo wax ka qabta. Halkana waa meel ay baahida maalgelintu ay ka bannaan tahay. Aad baan u soo dhaweynaa shirkadaas mar labaad.
Ugu dambeyntii waxaa si habsamiya xadhigga lagaga jaray dhismihii ay hirgelisay shirkadda xabkaha iyo faleemkii Aslimaydi ee kantaroolka degmada Garadag yeelan doono, isagoo furihiisana uu la wareegay taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi. Waa Maxamed Gumburi, wararka Ariel TV, degmada Garadag.